Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo dagaal beeleedyo xun oo khasaare aad u xooggan uu ka dhashay oo ka dhacayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba deegaanka Garasle la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida. Dagaalka oo ahaa mid saddex geesooda ayaa khasaare badanu ka dhashay. Saddex beelood oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan dagaalku uu u dhex maray. Faahfaahin ayaynu ka bixin haynaa hadduu Alla idmo ilaa iyo inta xog laga hayo, iyada oo saddexdaa maalmoodba dagaalka uu soconayo oo u muuqda inuu yahay dagaal weyn oo darfaha la baxay. Maamulka deegaanka Soomaalida weli ma aysan war rasmi ah ka soo saarin, laakiin wararka ayaa sheegaya in qaar ka mida ciidamada deegaanka Soomaalida ay kusii qulqulayaan deegaankaasi la yidhaahdo Garasle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno deegaanka la yidhaahdo Garasleh oo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaa ciidamo la sheegay in ay ka tageen dhinaca deegaanka Lababaar ay halkaasi ku dileen ilaa iyo shan qof oo shacaba amaba rag markaasi gaadhi watay oo deegaankaas Garasle la yidhaahdo marahayay. Dagaalkan ayaa la inoo xaqiijiyey in uu u dhexeeyo saddex beelood. Dagaalka markii hore waxa uu u dhexeeyey beesha Habargidir iyo beesha Mareexaan oo isla aagagaasi ku dagaalamahayay, iyada oo wixii ka horreeyey maalintii saddexaad dadka dhintay uusan badnayn, balse hadda uu batay oo ilaa iyo dhowr iyo toban. Allaha u naxariisto ehelkii qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiya. Ilaa iyo dhowr iyo toban ay dhimashadu marahayso, 15 meelaha inay tahaan filayaa. Sidoo kale dhaawac badan ayaa isaguna jira. Waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Habargidir oo dhinaca Lababaar ka imaaday, islamarkaasina u socday dhinaca beesha Mareexaan oo iyaga dagaal uu kala dhexeeyey, in ay la kulmeen gaadhi ay la socdeen niman kale oo beesha Ogaadeena, kadibna ay rasaas halkaasi ku fureen. Gaadhiga nimankii la socday iyo dadkii halkaasi joogay ayaa la sheegay in ay shan qof ooga dhinteen rasaastaasi iyo dagaalka ay ku bilaabeen maleeshiyaadka dhinaca beesha Habargidir ka socday. Dagaalka waa uu sii socday. Arrintaas naxdintana shalay ayay dhacday, ilaa iyo maanta shalay iyo daraataba waa uu soconhayaa. Meelo kala duwan ayaana dagaallo goosgoos ah ay ka dhacahayaan. Midda oogu daran ayaa iyaduna waxay tahay in ay saddexda dhinacba isku hub uruursanhayaan oo qolo waliba ay meel isugu tagahayso, iyaga oo doonaya in ay dhinaca kale iska soo horjeedaan, dagaal xooggan oo khasaaro badan ay ku qaadaan. Dagaalkan hadda sidaan sheegnay, beel ka mida beesha Ogaadeen oo la yidhaahdo Bahgeri iyo beesha Cayr ee Habargidir iyo beel iyaduna dhinaca beesha Mareexaana, saddexdaas ayaa ood moodaa in uu ka dhex socdo oo hadda laba dhinac, Ogaadeen iyo Mareexaan, Habargidir ayaa wada laysay, oo yacni nimanka Cayre xaggaa ka soo jeeda ayaa dagaalku hadda uu kala dhexeeya. Oo labadan waxaad moodaa markay noqoto Mareexaanka iyo Ogaadeenka, ayaga hadda xabadda iskuma ridahayaan. Ma xaqiijin karno in maleeshiyaadka dhinaca Lababaar ka imaadee beesha Cayr ayagu ay Ogaadeenka u socdeen oo inay laayaan ay rabeen, laakiin dadka inoo warramay waxay sheegayaan inaysan u soconin laakiin maleeshiyaad inay dhinaca Mareexaan wax ka laayaan doonahayay ay ahaayeen, si khaldan ay ku laayeen dadkani. In ay moodahayeen qoladii ay u socdeen iyo in kale lama yaqaano, laakiin system khaldan in ay arrintani u badnayd ayaa dadku ay inoo xaqiijinayaan. Waxaa kale oo hadda markii sidaas uu wax u dhacay wixii ka dambeeyey xaaladdu waa ay durugtay oo dagaalku waa uu ballaadhay oo beelo waaweyn oo saddexa ayaa meeshaasi furin ay kaga furantay, meel dhaxana isugu imanhaya. Dhulkaasi waxa u dhow yahay xadka uu deegaanka Soomaalidu la wadaago dalka Soomaaliya. Marar walbana mar walbana waxaa ka dhaca oo la og yahay dagaal beeleed. Inta badan maleeshiya beeleed ka soo tallowda dhinaca dalka Soomaaliya oo Guraceel iyo dhinacaas iyo Balanballe ka imaada ayaa meelahaasi dad ku laaya, ama iyaga oo si beeleed u socda ayaa utun ay daba socdaan darteed deegaanka Soomaalida dad ku nool ay u laayaan. Dhinacan Galmudug ayay ka tirsan yihiin inta badan dadka tallaaba gaadiid.
Iyo teknika ayaa ay kala tagaan, halka dhinaca deegaanka Soomaalida maleeshiyaadyo hubaysan aysan jirin ee beelo ayagu aan hubaysnayn ay yihiin, oo Etoobiya ma ogolo yani dadka shacabka inay hubaysnaadaan oo ay hub wataan. Laakiin waxaa jira dhinacan dalka Soomaaliya beelo iyagu degan ama xaggaana uu wax ka degan yahay deegaanka Soomaalida, dhinaca dalka Soomaaliyana intoodii badnayd ay degan tahay. Marka dhinacan dalka Soomaaliya ayaa tikniko ay kala tagayaan, xadkay la tallaabayaan, dad bay soo leynayaan, kadibna tiknikadii iyo hubkii halkaasi kuma haysan karaane waa ay soo ceshanhayaan oo gudaha dalka Soomaaliya ayaa ay ku soo celinhayaan. Arrintan waxaa la sheegayaa in odayaal iyo dad badan ay ku baxeen, islamarkaasina la doonahayo in la qaboojiyo oo laga hortago oo saddexdaasi beeloodba howlahooda si toos ah looga shaqeeyo oo colaadaasi sidii loo joojin lahaa loo guntado. Laakiin sida hadda wararka u dambeeya ay sheegayaan, dagaalkan inuu sii ballaaranhayo ayay u muuqataa marka hub isu gurashada iyo dagaalada hadda meelaha kala duwan ka dhacahaya la arko. Maamulka deegaanka Soomaalida war rasmi ama ayna ka soo saarin. Waxaa la yaab leh hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida oo la filahaya arrimahaasi in uu ka hadlo oo war uu ka soo saaro. Goor dhoweyta waxa uu soo saaray qoraal aan cidina garan haynin waxa uu ku saabsan yahay iyo sida uu u socdo iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Bal qoraalkaasi dhegaystayaal aan idinla wadaago. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid waxa uu yidhaahday: xukuumadda maanta deegaanka Soomaalida majaraha u haysa way taqaanaa, aqoon buuxda oo qaangaadh ahna way u leedahay deegaankeeda, dadkeeduna wuu u tirsan yahay. Intaasoo keliya ayaa uu soo qoray. Ma uusan, waa hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, ma uusan colaadan ka aloosan gobolka Qoraxay goobaha u dhow xadka ee degmada Shilaabo ka tirsan ee beelaha waaweyn ay islaayeen haddana isku hubguran hayaan, ma uusan soo hadal qaadin, ma uusan ka hadlin. Warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in qaar ka mid a ciidamada deegaanka Soomaalida ay kusii qulqulahayaan goobahaasi, iyada oo la doonayo in laga hortago maleeshiya beeleedyada isku laynhaya dhulkan ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ee sida beelabeelaha ah isku laynhaya. Khasaare xooggan ayaa ilaa iyo hadda ka dhashay dagaalada halkaasi ka soconhaya. Cabsida ugu badanna waa diyaargarowga iyo sida ay dhinacyadu isku hor fadhiyaan, islamarkaasina ay ugu socdaan in ay dagaallo xooggan ay qaadaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa dalbaday in la kala dhex galo beelaha halkaasi ku dirirahaya, iyada oo ay sheegeen in dagaaladaasi ay yihiin kuwo khasaare badan uu ka dhalan karo, dad ehel ahna ay yihiin dhammaantood saddexda dhinacba, ayna tahay in deg deg loo kala gaadho.